Hay-adaha Havoyoco iyo Oxfam oo kulan ku saabsan ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda Hargeysa ku qabtay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan uu soconay muddo hal maalin, agaasimkiisa sidoo kale iskudubaridkiisa Maxamed Raban, mas-uuliyiintii madaxda hay'adaha Havoyoco iyo Oxfam oo dhankooda si aad ugu dhaqdhaqaaqa garabsiinta dhalinyarada, xilligan wadajir uga shaqaynaya mashruuca horumarinta shaqa abuurka dhalinyarada ee afka qalaad loogu yeero Work in Progress, oo sanadkan si gaara la iskula gartay in xoogga loo saaro ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda si dhankooda door muuqda uga qaataan hogaaminta talada dalka, ayaa xilli roosaankaasi rasmi uga furmay halkan waa mid kamid a howlka hotelka Mansoor. Kulankan oo wadajir u daadiinayay Khadar Iid oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Oxfam iyo sidoo kale Kamaal Isaaq, madaxa mashaariicda hay-adda Havoyoco, ay wax wadajir uga soo qayb galay dhalinyaro aqoon-yahan oo ka kala socday dhinacyada siyaasadda, saxafiyiin, sharci yaqaano, ganacsato, dhankooda si aada u danaynaya in dhalinyaradu door muuqda ka qaataan hogaaminta talada dalka. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha soo qabanqaabiyey kulanka.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhalinyarada sharafta badan ee soo ajiibtay casuumadii runtii aan u fidinay. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa. San horeba idinku sheegay, casuumadda waxaa si wada jira idinku fidiyey hay-adda wadaniga Havoyoco iyo hay-adda caalamiga ah ee Oxfam. Inta badanna sad ku arkaysaan meesha maanta waa dhalinyar, dhalinyar baa meesha joogta. Sida ka muuqata boardka halkaa yaalana, waxa weeyaan kulan hal maalin qaadan doona, weliba saacado insha Allah, oo aynu ku lafaguri doono arrimaha dhalinyarada Somaliland. Gaar ahaan waxaynu u gogol xaadi doonaa kulankan ujeedadiisu ay tahay, maadaama imanayso sanad kasta loo dabaaldego maalinta caalamiga ee dhalinyarada.
Qaadan karno iminka aynu nahay, because waxaan rabnaa in political activists baa tihiin, dhalinyar baa tihiin kala duwan. Halkan inaynu ku lafagurno sidaynu u, maxaan ku dhahday, inagoo cod keliya taa aynu u dabaaldegnaa maalinta dhalinyarada adduunka. Dhammaan way naga go-antay inaan bulshada dhalinyarada aynu codkeeda kor u qaadno, laakiin how? Waxaa keliya tan u qabanaysaa because cod midaysan baa la rabaa. Lama rabo cod Oxfam iyo Havoyoco ay meel model ay kusoo diyaariyeen. We don't want that. Marka waxaan rabnaa maanta inaad naga caawisaan aynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu modelkaa u samaysan lahayn.
Saacado fara badan oo si xidhiira kulanku u soconay, islamaraantana lagu falanqaynayay doodo kala duwanna laga yeeshay caqabadaha dhalinyarada ku hortaagan inay ka qayb galaan siyaasadda iyo sidoo kale qaabkii looga gudbi lahaa. Kadib waxaa dhankooda warfidiyeenka la hadlay qaybo ka mid a ka qaybgalayaashii kulankan oo si aada ula dhacsanaa ka qaybgalka kulankan.
Inaan marnaba la ilaawin doorkii dumarka. Maalinta Youth Daygana xoog loo stress gareeyo ahamiyadday leeyihiin dumarku inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo maamulka waddanka, leanno bulshadii qayb ka mid hadday maqan tahay, dee waxaa adkaanaysa inay sinaanshihii iyo cadaaladdan mar walba la raadinaya inay suurto gasho.
Gaadho waxaa ka hor istaaga, waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan guulo badanood gaari lahayd, waxaa ku dhaafiya kalsooni darro amba meelo badan iyo targeto badan iyo wax badanood fulin lahayd. Xagga nolosha markay noqoto, dhalinyara waxaad ku fikirtaan xagga ugu sarraysa inay nolosha ka gaadho, because top levelka markaad ku fikirto inaad halkaa gaadho, meelaha ka hooseeya haddaad ku dhacdo xataa waa caadi. Haddii laakiin noloshaada fikirkeedu noqdo quutal daruuri iyo sidaad u eryan lahayd waxyaalo yarar hoos hoose, laga yaaba inaad xataa taa kasii hoosaysato ood gacmaha horsato.
Dhallinyaradana midumaan kula talinayaa inay iska daayaan dhallinyarada siyaasadda xiisaynaysa inay gasho ama ku jirta, inay iska daayaan siyaasadda ay ugu tawasudayaan adeerkaybaa wasiira ama adeerkaybaa xildhibaana ama adeerkaybaa xisbi hebel ku jira.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Nuurudiin Diini iyo sidoo kale xogeeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed Yunis oo dhankooda kulankan ka qayb galay ayaa ka dareen celiyey.
Waa mowduuc aad u fiican oo loo baahnaa oo markiisi iyo maalintiisi yimid. Mar haddii dalka doorashooyin ka dhacayaan oo xuduudda qaranku leeyahay 75% ay dhalinyar yihiin, marka in dhalinyarada dhiirigeliyo, la wacyigooda la dhiso oo la diyaariyo, Havoyoco iyo Oxfam aad baa uga mahadnaqinaa programka fiican. Farxad bay tahay anigoo xisbi ahaan xogeeye cadaaladda inaan kasoo qayb galo.
Wuxuu aad iyo aad u daaranaa oo focuska la saarayay waxay ahayd in dhinaca siyaasadda. Maantana waxaa jirta fursad weyn oo siyaasiya. Markaa runtii waxaan odhan karaa barnaamijkan iyo xilliga la abuuray way isleeyihiin, maadaama iminka ay nagu soo fool leeyihiin in dalka laga qabto doorashooyin deegaan iyo kuwo baarlamaan oo ay runtii dhallinyaraduna dee ka qayb qaadan karto ama ay ku leedahay awood.
Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa dhankiisa isna ka hadlay kulankan iyo muhiimadiisa.
Positionada wax laga influence gareeyo, kuwa operationska sameeya dhalinyarta ugu badan, kuwa wax sameeya ee hadday noqoto shuruucda maanta qaranka lagu rangaraynayo, siyaasadaha inta ugu badan dhalinyarta ayaa taaba. Keliya waxaan dareensiinaynaa dhalinyartu meel xun ma taagnin. Waxaa keliya aan doonaynaa un awoodaheena qarsoon inay inagu isbaraarujino, isku sheegno inaynu meeshan maraynaa aqoon ahaan, xirfad ahaan, intaba ay ka kobacsan tahay wadamada dunida saddexaad soo koraya. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa kasoo kor, maalinta dhalinyarta adduunku ee 12 August waa mas-uuliyad wadareed oo ina wada saaran. Habka aynu u weyneynayno oo aynu xusaynaa waxa weeye inay noqoto wax soo saari kara natiijooyin wax ku oola oo dhalinyartana heerka ay taagan yihiin kor uga sii qaadi karaan. Dadka arrimaha dhalinyarta daneeya ee hadday tahay dowladda, hadday tahay hogaamiye dhaqameedka, hadday tahay maxayday culimada, intaba aynu ku baraarujino ahmiyadda ay leedahay in xooggaa dihin ee firfircoon ee dhalinyarta ah la siiyo saami aada u weyn oo ay kaga qayb qaataan in masiirkooda ee dhalinyaro ahaan, ka dal ahaan, intaba ay saameyn ku yeelan karaan.
Kulankan uu dhanka kale loogu diyaargaroobayo xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo ku haasaysan 12-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Ogos iyo gunaanadkiisii lagu sameeyey dhalinyaro dhankooda u ololeeya sidii loo sii ambaqaadi lahaa ku wacyigelinta dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.